إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، khudbaddii hore waxaynu ka warrannay fadliga iyo markaa ahamiyadda uu leeyahay dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu soo qaadanay aayado fara badan iyo axaadiid fara badan oo ka sugan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu insha Allahu tacaala khudbadda maanta ku soo qaadan doonaa dikri ka mida markaa adkaartaasi fadligooda aynu sheegnay ayaynu markaa si gaara maanta u xusi doonaa oo aynu sheegi doonaa waxa fadaa'il u soo aroortay. Dikrigaasi waxau yahay, walaalayaal, waa qofku inuu yidhaahdo muslimka ahi laa xawla walaa quwata ila billaah. Dikrigaa inuu yidhaahdo fadaa'il aad iyo aad u fara badan ayay leedahay. Macnaheeda haddii aynu ku horayno laa xawla walaa quwata ila billaah, laba macno ayaa culimmadu ay ku macneeyaan. Macnaha hore waxa uu yahay laa xawla in la yidhaahdo macnaheedu waxa weeyaan awood uma lihin ama xeelo uma lihin inaanu daaco markaas samayno, walaa quwata awoodna uma lihin inaanu macsiyo ka fogaano ilaa billaah, Ilaahay oo noo kaalmeeyo mooyaane. Kaasi waa macnaha koowaad. Macnaha labaadna waa in la cagsiyo oo la yidhaahdo laa xawla macnaheedu waxa weeyaan ay laa taxawula lanaa can macsiyati illaah ilaa bicismatih. Waxa weeyaan xeelad uma lihin inaanu ka dheeraanno macaasida Ilaahay oo naga ilaaliyo mooyaane. Walaa quwata macnaheedu waxa uu yahay ay laa quwata lanaa bificli ataacaat ilaa biicaanati illaah, awoodna uma lihiin inaannu daacaadka samayno Ilaahay oo noo kaalmeeyo mooyaane. Saas ayaa macnaheedu u noqonaya markaa laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxa weeyaan xeelad aanu macaasida kaga dheeraanno ma haysanno Ilaahay oo naga ilaaliyo mooyaane, awood aanu daacaadka ku qabannana ma lihin Ilaahay oo noo kaalmeeyo mooyaane. Macnaheedu saasi ayaa u noqonaya. Marka halkaa waxaynu ka dareemaynaa macnaha aynu macnaynay aawadeed, yani waxa weya kelmadda laa xawla walaa quwata ila billaah inay tahay kelimatu isticaana laa kelimatu istirjaacin. Waa kelmad markaa kaalmo Ilaahay laga weydiisanaayo oo qofku marka uu leeyahay kaalmo Ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiisanaayo weeyaan. Dadka qaarkood ba waxay ka dhigaan kelimatu istirjaac, yani waxa weyan markay musiiba ku dhacdo inay yidhahdaan laa xawla walaa quwata ila billah. Taasina sax ma aha. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa waxau yidhahdaa fi lfataawa alkubraa: wa kasiiru min annaasi yajcaluha kalimata istirjaacin. Dadka in badan waxay ka dhigaan kelmad ay yidhaahdaan waxa weeyaan oo markaasi u dhigantaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, oo musiibada qofka markuu ku dhacdo uu yidhaahdo. Markaa dad fara badani saas oo kale ayay ka dhigaan kelmaddan laa xawla walaa quwata ila billah, wayaquuluhaa jazacan laa sabra. Sheekhu waxa uu leeyahay dad fara badani markay markaa kelmaddan akhriyayaan musiibadu markay ku dhacdo waxay u yidhaahdaan iyagoo argagaxsan oo aan samirsanayn. Markaa kelmaddu maaha kelmad wakhtiga masaa'ibta la idhaahdo, waa kelmad Ilaahay subxaanahu watacaala kaalmo lagu weydiisto ayaa markaas waxa weyaan uu ishaarayaa sheekhu. Waxaa markaas waxa weyan marka la israacinaya lagu soo khulaaseeyaa alxawqala ama in la yidhaahdo alxawlaqa, labadaba waa la yidhi. Markaa fadaaisheeda haddaynu u gudagalno, walaalayaal, laa xawla walaa quwata ila billaah fadaa'il ay gooni u leedahay ayaa jirta. Waxaa kaloo jirta fadaa'il adkaar kale markaasi marka la raaciyo lagu gaadho. Markaa labadaba waynu tilmaami doonaa. Haddaynu ka horeyno Fadaaisha qofkuu ka helaayo laa xawla walaa quwata ila billaah iyadoo gooniya markuu yidhaahdo, waxaa ka mid ah ama si gooniya markaas waxa weyaan fadligaas iyadoo ugu soo arooray inay tahay kanzun min kunuusi iljanna. Waxay Bukhaariyo Muslim ka warinayaan can Abi Muusa in nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yaa Cabdallahi bni Qaysin, qul laa xawla walaa quwata ila billah, fainaha kanzun min kunuusi iljanna. Cabdillaahi bni Qaysow, waxaad tidhaahdaa laa xawla walaa quwata ila billah, maxaa yeelay fainahaa kanzun min kunuusi iljanna, kansiyada waaweyn ee jannada mid ka mida weeyaan. Saas ayaa markaa waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam yani waxa weyan saxaabigaasi uu amrayaa. Markaa maxaa looga jeedaa waa kanzun min kunuusi iljanna? Imaamu Nawawi raximah llah fii sharxi Muslim waxau idhaahdaa: wamacna alkanzi huna hawaabun mudakharun fi ljanna. Kanziga halkan waxaa looga jeedaa abaalmarin weyn oo qofka loogu keydiyey jannada, saas ayaa uu leeyahay. Wa huwa waxa weeyaan hawaabun nafiisun, waana abaalmarin qaaliya, maxaa yeelay faina alkanza anfasu amwaalikum, sida kansiga uu yahay waxa weeyaan qofka xoolihiisa ka ugu qaalisan ayaa tanina waxay tahay abaalmarin aad iyo aad qaali u ah oo qofka jannada loogu diyaariyey. Kansiga waxaa la idhahdaa xoolaha qofku uu kaydsado ee hadhow toole marka umuuruhu ay ku adkaadaan, yani waxa weyaan uu la soo baxa. Markaa tanina waa abaalmarin Ilaahay subxaanahu watacaala jannada dhexdeeda uu kugu kaydinaayo laa xawla walaa quwata ila billah marka tidhaahdo, sidaas ayaa macnaheedu uu noqonayaa. Markaa Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, se Ibnu Callaan Ashaafici uu soo naqlinaayo, isaguna wuxuu yidhi: yudakharu lahu min athawaab maa yaqacu mawqica, yudakharu lahu min athawaab maa yaqacu mowqica alkansi fi dunya. Qofka abaalmarin baa loo kaydiyaa, abaalmarintaasi oo qiimaheeda qofka uu u taagan yahay sida kansigu qofka adduunyada u taagan yahay. Markaa lianna min sha'ni alkanis, qofka waxa weeyaan wax markaa kaydsada ee wax markaas waxa weeyaan meel ku qarsada, shanigiisu waxa uu yahay inuu markaas waxa weeyaan an yacudahu likhalaasihi, inuu u diyaargaroobo oo u diyaarsado inuu hadhow toolo umuuru markay ku adkaadaan uu iskaga furfuro markaa, iyo watamatuc bima yulaa'imuh, iyo inuu ku raaxaysto oo wixii isaga ku habboon u isticmaalo ayaa kansiga adduunyada lagu yaqaanaa. Markaa tanina waa sidaas oo kalo, waa abaalmarin weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala qofka jannada ugu kaydinaya. Markaa fadaaisheeday ka mid. Waxaa kaloo ka mid a fadaaisheeda, walaalayaal, in markaasi waxa weyaan rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu ina amray inaynu farabadinno inu kelmaddan aynu nidhaahno. Markaa waxaa Axmed uu ka warinaya can Abi Hurayra in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: aktiruu min qowl laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaad farabadisaan inaad tidhaahdaan laa xawla walaa quwata ila billah, fainaha kanzun min kunuusi iljanna, maxaa yeelay waa abaalmarin weyn oo kayd ah oo ka mid a markaa kaydadka jannada. Sidaas oo kale waxaa Abudar Axmed uu ka warinaya markaa in Abu Dar uu yihi radia allahu canhu: wa amaranii an uktira, rasuulku waxa uu amray inaan farabadiyo min qowli laa xawla walaa quwata ila billah, waxa weyan fainaha min kansin taxta alcarshi, maxaa yeelay waa kayd waxa weeyaan yaalla markaa carshiga hoostiisa. Markaa rasuulku wuxuu amray inaan farabadiyo in badan inaan idhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah. Walaalayaal, fadaaisha ay leedahay waxaa ka mid ah inay markaasi tahay waxyaabaha markaa qofka sabab u noqonaya in waxa weeyaan jannada wax loogu beero. Markaa waxaa Axmed uu ka warinayaa can Abi Ayuub Alansaariy radia allahu canhu in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: habeenkii la idheelmiyey ayaa waxaan la kulmay markaasi Nebi Ibraahim. Waxaa Nebi Ibraahim uu igu yihi: yaa Maxamed, mur ummataka an yuksiruu min khiraasi iljanna, ummaddaada waxaad amartaa inay farabadiyaan jannada inay wax ka beertaan, fa inna turbatahaa tayiba, maxaa yeelay ciiddeedu waa mid wanaagsan oo waxay ka bixi karaan, wa arduhaa waasica, dhulkeeduna waa mid ballaadhan. Dabeed nebigu wuxuu ku yihi: wamaa khiraasu ljanna, oo jannada waxaa lagu beeranayaa muxuu yahay? Waxaa markaa malaku Jibriil ku yidhi: laa xawla walaa quwata ila billah. Markaa dikrigaa qofku markuu akhriyo in fara badan ayaa markaas waxa weeyaan jannada markaa dhir loogu beerayaa maalinta qiyaame abaalmarin u noqoto. Markaa waxaa ka mida, walaalayaal, fadaa'isha ay leedahay waa baabun min abwaabi aljanna, waa albaab ka mida albaabada jannada. Waxaa Axmed uu ka warinaya can Qays ibni Sacd ibni Cubaada in nebigu uu ku yidhi saxaabigaasi radia allahu canhu: alaa adulluka calaa baabin min abwaabi aljanna, miyaanan ahayn mid ku tusinaaya albaab ka mida albaabada jannada? Markaasuu yihi: balaa yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow itus. Nebigu waxa uu ku yidhi: laa xawla walaa quwata ila billah. Dikrigaa inaad akhrido oo laa xawla walaa quwata ilaa billaahi aad tidhaahdaa waxay sabab u tahay albaabada jannada inaad ka gasho maalinta qiyaame ee waxa weeyaan in badan markaas waxa weeyaan dhamarka. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, fadaaisha ay leedahay laa xawla walaa quwata ila billah.
Qofku inuu yidhaahdo waa markaas waxa weeyaan sabiilun ilaa xifdi nicam, waxay waddo u tahay nicamka markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey inay kuu joogaan oo ay kuu ilaashamaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yidhi isagoo ka warramaaya ninkii waxa weeyaan mu'minka ahaa ee beerta la siiyey ee markaasi la hadlaayay kii kale ee gaalka ahaa ee beerta inta la siiyey beerta ay ka baabaaday, waxau ihi: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa Allah laa quwata ila billah. Markii waxa weeyaan beertaada aad gashay, haddii markaa maxaad u odhan weyday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono unbaa dhacaaya, awoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa keligii leh, maxaa saa u odhan weyday? Haddaad saa odhan lahayd oo Ilaahay rumayn lahayd, beertaadu maanta kaamay baabaadeen. Marka Imaamu Maalik raximahullah ayaa waxaa laga soo wariyay inuu odhan jiray: yanbagii liman dakhala manzilahu an yaquula haada. Waxaa markaa u habboon qofku markuu gurigiisa galo in markaasi aayaddaasi u akhriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda xaggiisa u wada celiyo, oo isagu markaa inuu awood leeyahay oo meesha markaas waxa weyaan ka qaado. Saas oo kale walaalayaal, waxa weyaan kelmaddan adkaar kale marka la raaciyo fadaa'il fara badan baa iyadana u soo aroortay. Waxaa ka mida wa takfiiru dunuub, qofka in dembiyada loogu dhaafo. Waxaa Axmed uu ka warinaya can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: maa cala alardi rajulun, waxa weeyaan nin dhulka ma dul socdo, ma dul joogo mu'min ahi ayaa looga jeedaa markaa, oo yidhaahda waxa weeyaan laa ilaaha ila Allah, waxa weeyaan wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Qof intaa yidhaahdaa ma jiro, ilaa haddii uu jirana kufirat dunuubuhu, dembiyadiisa ayaa laga tirtiraayo laga masaxaa, wain kaanat akara min zabadi albaxri, haba ahaato badda biyaheeda iyo xumbadeeda dembiyadiisu kuwo ka fara badanba ha ahaadaane, dikrigaa haddii uu akhriyo waxaa loo dhaafaa dembigiisa baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigeenu waxa uu leeyahay, sa Abu Daawuud ka warinaya can Mucaadi bni Anasin: idaa akala axadukum tacaaman, midkiin haddii cunto uu cuno dabadeedna uu yidhaahdo alxamdu lilaahi aladii acamanii hada aطacaama warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka haddii cunto uu cuno dabadeedna waxa weeyaan ducadaas u akhriyo oo yidhaahdo alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iskale, alladii acamanii hada aطacaam, cuntadanii quudiyey, warasaqaniihi igu arsaaqay, min gayri xawlin minii walaa quwa, xeeladii awood aan leeyahay iyadoona jirin Allaha i siiyey baa ku mahadsan hadduu qofku yidhaahdo, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisa hore ayaa loo dhaafaa. Waman labisa thawban, qofka mara xidha dabeedna yidhaahdo alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawb warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka mara xidha dabeedna yidhaahdo Ilaahay baa ku mahadsan maradaasi igu arsaaqay, ihuuye, i siiyey, waxa weyan iyadoo awood iyo xeelad aanan lahayn, kaana waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore ayaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigeenu isagoo inoo tilmaamaya waxa weeyaan dikrigaa in la akhriyo in dembiyada qofka loogu dhaafo ayaa waxa uu leeyahay, sida Ibnu Xibbaan uu ka warinaya can Abi Hurayra: idaa awaa axadukum ilaa firaashihi, midkiin marka uu sii seexanaayo ee uu hoydo xagga furaashkiisa, furaashkiisa uu dul jiibsado, haddii uu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila biallahi alcaliyi alcadiim, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Qofku haddii intaa uu yidhaahdo gufirat dunuubuhu aw khataayaahu wain kaanat midla zabadi albaxri, qofkaa waxaa loo dhaafaa dembiyadiisa iyo gafafkiisa haba leekaata biyaha badda oo kale. Saas ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaa walaalayaal, dembiyada habeen iyo maalin inaga dhacaaya waxaa Ilaahay sabab uga dhigaya inuu inaga masaxo waa adkaartahay inaynu akhrino oo ay ka mid tahay laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa kaloo ka mida walaalayaal fadliga ay leedahay markaasi dikrigan uu leeyahay in markaa qofku haddii uu yidhaahdo marka uu sii dhimanaayo iyada iyo adkaar kaloo aynu sheegi doonnaba, naartu waxa weyan xaaraan ay ka noqonaysa inay taabato. Waxaa Tirmidi uu ka warinaya can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin radia allahu canhuma in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: addoonku haddii uu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, Ilaahay baa markaa u rumeeya oo waxa weeyaan tilmaamay inuu addoonkaasi uu run sheegay. Ilaahay baa wuxuu idhaahdaa laa ilaaha ilaa ana wa ana akbaru. Addoonku haddii uu idhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu, Ilaahay baa idhaahda laa ilaaha ilaa ana waxdii. Addoonku haddii uu idhaahdo laa ilaaha ila allahu laa shariika lahu, Ilaahay baa u rumeeya oo idhaahda laa ilaaha ilaa ana Laa shariika lii. Addoonku hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu lahu alxamdu lahu lmulku walahu alxamdu, Ilaahay baa u rumeeyo oo yidhaahda laa ilaaha ilaa ana liya almulku waliya alxamdu. Addoonku hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billah, Ilaahay baa u rumeeyo oo yidhaahda laa ilaaha ilaa ana walaa xawla walaa quwata ilaa bi. Nebigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: man rusiqahunna cinda mowtihi, kelmadaha iyo adkaartaa qofka lagu arsaaqo inuu yidhaahdo marka uu sii dhimanaayo, lam tamasahu nnaaru, naartu ma taabato. Ilaahay baa subxaanahu watacaala naarta ka badbaadiya. Markaa waa fadli ay leedahay. Markaa walaalayaal, fadaaisha ay leedahay waxaa ka mid ah in qofku waxa weyan guriga markuu ka sii baxayo haddii uu yidhaahdo, shaydaanka markaa lagaga ilaalinayo. Markaa waxaa Abu Daawud uu ka warinaya can Anas bni Malikin radia allahu canhu in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kharaja arajulu min beytihi faqaal, ninku haddii uu gurigiisa uu ka baxo dabeedna uu yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah, intaa haddii uu yidhaahdo, waxa weyan addoonkaa lagu yidhaahdaa hudiita wa kufiita wa wuqiita. Hudiita waa lagu hanuuniyey, wa kufiita waa lagugu filaaday, umuurahaagii o dhan waa lagaaga filaaday, wa wuqiita waana lagu ilaaliyey. Dabadeedna watanaxa canhu shaytaan, waddadii uu maraayey shaydaanka ayaa dhinac uga istaaga. Dabeedna shaydaan kale ayaa shaydaanka wuxuu ku yidhaahdaa: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? Sideebaad waxa weeyaan awood ugu leedahay inaad lumiso? Sideebaad u lumin kartaa addoon la hanuuniyey oo waxa weeyaan lagu filnaaday oo markaasi la ilaaliyey? Saas ayaa shaydaankii shaydaan kale uu ku odhanaya. Marka waxay taasina sabab u tahay in shaydaanka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa badbaadiyo oo uu kaa ilaaliyo. Marka waa haddii aad marka guriga ka baxayso tiraahdo bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Walaalayaal, fadligay leedahay kelmaddani waxaa ka mid ah inay tahay markaa khayraadka waxa weeyaan qayb ka mida ay tahay. Waxaa Abu Daawuud uu ka warinaya can ibni Abi Awfa in nebiga calayhi salaatu wasalaam nin ayaa u yimid, dabeedna waxau yihi: kelmadahaan idhaahday bar. Nebigu waxa uu baray adkaar u akhriyaayo: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Shantaa dikri baa nebigu u sheegay. Waa jeedsaday ninkii, waa iska tegey, waa uu soo laabtay haddana. Waxau yidhi: adkaartaad ii sheegtay Ilaahay baa subxaanahu watacaala iskale, anigu maxaan leeyahay? Anigu maxaan Ilaahay ku baryaa? Waxaa weyaan ii sheeg ducaan akhriyo. Markaa dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: waxaad tidhaahdaa allaahuma kfir lii waarxamnii wacaafinii warsuqnii wahdinii. Shantaa waxa weeyaan duco ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Shan horena waa sii haystay. Waxa weyaan gacmihiisii waxa weyaan farihi intuu saa u qabtay ayaa saa isku saaray, dabadeedna waa u dhaqaatiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: amaa haada kaamiya faqad mala'a kafayhi min alkhayr, labadiisa kaf waxa uu ka buuxsaday khayr ayaa uu ka buuxsaday, ayaa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, kelmaddan inaynu nidhaahno oo dikriga aynu akhrino waxay sabab u tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala baryadeenna aqbalo, salaadeennana uu aqbalo. Waxaa Bukhaari uu ka warinayaa can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu in nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: man tacaara min alleyl, qofka habeenka soo baraaruga ee soo toosa, dabadeedna yidhaahda laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wsubxaana allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Qofka intaa yidhaahdaa isagoo furaashkiisii iska hurdo oo soo baraarugay oo keliya haddii dikrigaa uu akhriyo, uma qaala, dabeedna yidhaahdo allaahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, aw dacaa, ama Ilaahay uu baryo, istujiiba lahu, waa laga ajiibaa, nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Bal fadliga intaa leeg eeg, waa soo baraarugtay, maad kicin, halkaagii baad fadhidaa, carabka keliya ayaad dhaqaajisay, dikrigaa ayaad akhriday, Ilaahay ii dembi dhaaf baad tiri ama Ilaahay baad bariday, baryadaadaas waa laga aqbalayaa, ayaa nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Fain qaama watawada'a wasallaa qubilat salaatuhu. Waxaa rasuulku leeyahay addoonkaasi hadduu istaago oo uu soo weysaysto oo salaatuleyl u tukado, salaadaa waa laga aqbalaa, ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa fadaa'il aad iyo aad u fara badan oo in badan oo innaga inaga mid aynu ka moogannahay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, cumrigu waa gaaban yahay, inaynu waxa weyaan khayraadkaasi ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa inaga yeelo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Fadaaisha walaalayaal kelmaddan ay leedahay waxaa ka mid ah in markaasi ay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu galo. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu in nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: Idaa qaala almu'adinu allahu akbar allahu akbar, mu'adinku markuu yidhaahdo allahu akbar allahu akbar, waxa weyan oo midkiin uu yidhaahdo allahu akbar allahu akbar, intii uu yidhi uu ka daba yidhaahdo. Markuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah. Markuu yidhaahdo ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, mu'adinku midkiin uu yidhaahdo ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Markuu yidhaahdo xayi cala asalaa, uu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah. Markuu yidhaahdo xayi cala alfalaax, uu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah. Markuu yidhaahdo allahu akbar allahu akbar, uu isna intaa ka daba yidhaahdo allahu akbar allahu akbar. Markuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah, uu yidhaahdo laa ilaaha ila allah. Nebigu waxau uhi min qalbihi, qofka qalbigiisa sidaa ka yidhaahda oo waxa weeyaan erayadaa uu ka daba leeyahay mu'adinka macnahooda dhadhansanaayo oo la socdaa, dakhala aljannata, jannada ayaa gelaya. Saasaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Mu'adinku adkaartaasi waxa weyaan uu akhriyaayo iyo eedaankaasi uu sheegaayo inta uu leeyahay hadday aad ka taba tidhaahdo, marka xayi cala asalaa xayi cala alfalaaxu maraya inaad tidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billaah, ee qalbigaaga aad kala socoto oo macnahooda aad dhadhansanayso, taas waxay keenaysaa jannada inaad gasho. Walaalayaal, waxaa kaloo ka mid a fadaaisha ay leedahay waa axabu alkalaami ila allah, hadal la yidhaahdo hadallada ilaahay ugu jecel yahay ayay ka mid tahay. Waxaa Bukhaari uu ka warinayaa markaa can Abi Hurayra uu ku warinaya fi ladabi almufrad can Abi Darin uu ka warinayaa in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam axabu alkalaami ila allah, kalaam ilaahay ugu jecel yahay wuxuu yahay subxaana allahi laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana allahi wabixamdihi. Intaa in la yidhaahdaa waa hadallada ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay ee markaas waxa weyan qofku waxa weyan yidhaahdaana ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaanaayo. Walaalayaal, waxa weeyaan fadaaishaa faraha badan aynu sheegnay waxaa markaasi ay nooga muuqanaysa wakhtiyo la odhanaya markaa dikrigan, iyadoo wakhtiga oo la tidhaahdaaba ay kuu bannaan tahay, haddana wakhtiyo markaa gaar ah oo la odhanaayo oo fadaaishaasi lagu helayo ayaa inooga muuqataa. Haddaynu soo duuduubno oo aynu khudbadda kusoo khatinno wakhtiyadaasi, waxaa ka mid a markaa cinda alintibaahi min annawm, marka qofku hurdada uu ka soo baraarugo dikrigaa inuu waxa weeyaan uu akhriyo waa shay mashruuc oo ilaahay subxaanahu watacaala inoo sharciyeeyey. Xadiidkii Bukhaari warinaya can Cubaada ibni Saamit aynu tilmaannay ayaa taana u daliila. Wakhtiga labaad wuxuu yahay cinda alkhuruuji min albeyt, marka qofku guriga uu ka baxaayo inuu akhriyo. Markaa xadiidkii Abu Daawud uu ka warinaya can Anas ayaa taana daliil u ah oo shaydaanka ayaa ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu kaga ilaaliyaa. Wakhtiga saddexaad wuxuu yahay cinda alfaraaqi min asalaa, marka qofku salaadda uu ka faaruqo ee salaadda uu dhammeeyo adkaartaad akhriyaysa tan ayaa ka mid ah. Waxaa Muslim uu ka warinayaa can Cabdillaahi bni Zubayr in nebigu calayhi salaatu wasalaam marka salaadda uu ka baxo uu ku celcelin jiray u odhan jiray laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu alhanaa'u alxasan, laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu addiin walow kariha alkaafiruun. Dikrigaasi ay ku jirto markaa laa xawla walaa quwata ila billah, nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yuhallilu bihina dubura kulli salaatin, salaad walba xaggeeda dambe marka uu ka baxo salaada ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu akhriyi jiray. Markaa waxaa ka mid a oo mowdica afraad uu yahay cinda annawm, marka qofku uu sii seexanaayo inuu dikriga akhriyo. Markaa xadiidka Ibni Xibbaan uu ka warinay can Abi Hurayra aynu soo tilmaannay ee sheegaya qofka in dembigiisa loogu dhaafayo ayaa taana daliil u ah. Markaa wakhtiga shanaad wuxuu yahay waa cinda alqitaal, waa wakhtiga dagaalka. Markaa Axmed baa waxa uu ka warinaya can Suhayb, rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyadoo cadowgii la ishortaagan yahay ayaa eraya u akhriyey. Qaarkood baa markaa saxaabadu ay fahmi waayeen oo hoos ugu yidhi. Markaa markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinkaa la weydiiyey waxau yihi waxaan lahaa allaahumma rabbi bika uqaatil wa usaawil walaa xawla walaa quwata ila billah. Marka wakhtiyada dagaalkana dikrigan waa la akhriyaa. Markaa sidaas oo kale wakhtiga markaasi lixaad ee la akhriyaa wuxuu yahay cinda alxayi calatayn, marka mu'adinku leeyahay xayi cala asalaa xayi cala alfalaax, waxaa qofka dhegaysanaya oo odhanaya laa xawla walaa quwata ila billah. Xadiidka Muslim uu ka warinaya can Cumar aynu tilmaannay ayaa taana daliilo ah. Markaa wakhtiga ugu dambeeya aynu kusoo khatimaynaa waxay tahay waa cinda alakli, marka qofku cuntada uu cuno ayaa dikriga uu akhriyaya, ama markuu dharka uu xidho ayaa dikriga uu akhriyaya. Xadiidka markaa Abu Daawud uu ka warinaya can Mucaadi ibni Anas ayaa taana daliil u ah. Markaa walaalayaal, waxaa loo baahan yahay adkaartaasi waxa weyaan fadaaisheeda khudbaddii hore ayaynu markaasi sheegnay.
Dikriga waxa weeyaan gaarkaana maanta ayaa fadaaishiisa aynu tilmaannay. Waa markaasi acmaal, yani waxa weeyaan ajar aad iyo aad u weyn qofku uu ka qaadanayo, wax markaa dhibana aan ku haynin. Carabkaagaasi inaad dhaqdhaqaajisa mooyaane wax kale kaama xigaan. Markaa shaydaanku yaanu kaala dagaalamin. Naftu markaasi xumaanta qofka in badan bay amartaa, iyaduna yana kala dagaalamin. Waxa weyan waxaa naftaada caado uga dhigto ayaa naftu ay caadaysataa. Ilaahay subxaanahu watacala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwii adkaartaasi Ilaahay subxaanahu watacala u fududeeyo, kuwii Ilaahay subxaanahu watacala adkaartaasi uu ka aqbalo, kuwii naftooda caado ay ka dhigato Ilaahay subxaanahu watacala inaga yeelo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.